Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ay ciidamada amnigu ka sameeyeen degmadaasi kadib qaraxyo halkaasi ka dhacay. Maxamed Ibraahim Siyaad ayaa faahfaahinta warkaasina inoo soo diray.
Iyadoo shalay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan qarax waxyeelo ay kasoo gaartay ciidamada Jabuuti ee AMISOM halkaa lagula eegtay, ayaa ciidamada amniga ee ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jabuuti ee degmada ku sugan waxay saacadihii lasoo dhaafay halkaa ay ka wadeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhanka siyaasadda ee degmada Jalalaqsi, Maxamed Nuur Cagajoof, oo ku sugan haatan Beledweyn oo la hadlay Goobjoog FM, ayaa faahfaahin ka bixiya natiijada howlgalkaasi. Waxa uuna sheegay in ciidanka ay dad badan usoo qabteen qaraxii shalay halkaa ka dhacay.
Runtii howlgallo badan ayaa la sameeyey, wax badanaa lagu soo qabtay. Runtii waxaasna qaarna wuxuu yeelan doonaa kiis uu yeelan doonaa, qaarna kiis ma yeelan doono, balse hadda weli wax cad oo muuqdo hadda weli aan leenahay qofkaasi qofkaas uu ku cad yahay ma jirto. Baaritaankaas wuu ku socdaa. Runtii maamulka hadda halkaas joogaana hawshaas wado iyo saraakiisha halkaa ku sugan, runtii waxaan leeyahay inay guul badan ka soo heyaanna waa rajaynaynaa. Waxaan leeyahay marka reer Jalalaqsiyow, indhihiina fura. Waxaan leeyahay maantay cid loo aaba yeelaho ma jirto. Mar haddii beertaada waddada aadayso laguu duugaayo, mar haddii masaajidka lagugu imaanayo, mar haddii ganacsigaada lagugu imaanayo oodna meel ka ganacsan karin, war waxaad sugaysaan male. Midida gurogaa iyo midda iridkaa kee lagugu bireeyaa, midda guradka gureedka waxay taraysa ma leh, aan iska dhicinaan leenahay.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Maxamed Nuur Cagajoof, ayaa uga tacsiyeeya dhammaan madaxda ugu sarreysa dowladda Jabuuti askartii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii shalay. Waxa uuna xusay in kaalin muuqata ciidamada Jabuuti ee AMISOM ay ku leeyihiin amniga iyo horumarinta adeegyada bulshada degmada Jalalaqsi, sida uu warka u dhigay.
In halkaas laba askari ku shahiiday, hal askari ku shahiiday, laba askarina ay ku dhaawacantay. Runtii waxaan leeyahay kii dhintay Allah u naxariisto, innaa lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaanteen waa laga dhintay. Waxaan uga tacsiyeynayaa shacabka reer Jabuuti, waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan madaxweynaha reer Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka Jabuuti, wasiirada, saraakiisha ciidamada, Jenaraal Zakariya ugu wen yahay iyo ragga hadda halkaas ku sugan, mataqaanaa Korneel Bariir, runtii oo nin saaxiibo aan nahay ah. Runtii waxaan leeyahay ninkaas Allah u naxariisto, tiisaa dhammaatay, saban iimaan Allah naga siiyo, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.